Heesta kalena, ururka xawaaladaha ee Somaliland ayaa iyaguna waxay ka mid ahaayeen shirkadihii iyo sidoo kale ururadii goobtaasi ku soo bandhigay adeegyadooda. Guddoomiyaha ururka xawaaladaha ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee ururkaasi ayaa waxay Kalsan TV uga warrameen adeegyada kala duwan ay qabtaan, waxayna baaq u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka.
Annagu urur baanu nahay, ururka xawaaladaha. Marka annagu balinaga shacabka reer Somaliland baanu la socodsiinayna inaan ururna ay leeyihiin xawaaladuhu dhammaan, maxaan ku dhahdaay, adeegyada xawaaladuhu qabtaan. Dee shacabka reer Somaliland wuu ka dheragsan yahay. Kolley waxyaalo fara badan bay dee ayaan u qabanaa. Bangiga annagaa u ahaan jirnay, bangiyadu waa iminkay dhasheen. Annagaa, maxaan ku dhahay, kolkii hore bangiya ahayn, iminkana qoladan bangiyada noqotay waa xawaalado waaweynaad oo qaan gaadhay. Markaa waxaan leeyahay wax fara badan ayaanu bulshada u qabanaa reer Somaliland. Si fiican baanu u wada shaqaynaa dadka dibadaha, maxaan ku dhahdaay, dadkooda halkan jooga lacagaha noo soo mariya. Aad baanan, maxaan ku dhahay, ugu hambalyaynayaa. Maxaan ku dhahay, shuruucyo berigii hore dee waxaynu ku wada shaqaysan jirnay innagoo, maxaan ku dhahay, is-aaminaad. Iminkana shuruucdii baa lagu daray oo bangiga dhexe shuruucdii ayaanu la dejinnay. Marka waxa weeyaan berigii hore haddaynu is-aaminsanaynu, iminkana shuruucdii baa timid baan leeyahay. Si fiican baynu u wada shaqaynana haddii Alla yidhaahdo.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.